Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, sala allahu wslm wbaaraka waancam cala nabiyina wkhaliilina Muxamed bni Cabdillaah wa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Weli waxaa inoo socda barnaamijkeennii Ruuxda Soomka, aynu ku dul istaagaynay masaa'il iyo axkaam iyo aadaab iyo mowduucyo la xidhiidha bisha Ramadaan iyo ujeeddooyinkeeda iyo wixii la mida. Xalqadan insha Allahu tacaala waxaynu ku dul istaagaynaa bisha Ramadaan, waxaynu ku xaqiijinaynaa cubuudiyada Alle subxaanahu wa tacaala, Ilaahay cibaadadiisuna iyo in addoomma Alle subxaanahu wa tacaala loo noqdaa waxay koobaabsanaysaa laba shay ayaa udub dhexaad u ah, oo midi ay tahay maxabat Allah jala jalaaluh, ta labaadna ay tahay taxqiiqu dulli lilahi caza wajal, Ilaahay jacaylkiisa inaynu xaqiijinno iyo Alle subxaanahu wa tacaala inaynu u dullowno. Markaad xaqiijiso jacaylka Alle subxaanahu wa tacaala aad jeceshahay iyo isu dullayntiisa iyo cubuudiyadiisa, ayaa adigana Alle subxaanahu wa tacaala ku jeclaanaya. Xalqaddan waxaynu ku dul istaagaynaa waxyaabaha keenaya in Alle subxaanahu wa tacaala adiga ku jeclaado. Culimmaduna waxay yidhaahdeen: laysa asha'nu an tuxib, walaakina asha'na kula shani an tuxab. Ma aha hawsha weyni inaad adigu Alle subxaanahu wa tacaala jeclaato, waayo dad badan baa jacaylkiisa sheeganaya, laakiin xaalka dhabtahi wuxuu yahay, shayga weyn ee miisaan kale waxa uu yahay in adiga Alle subxaanahu wa tacaala ku jeclaado. Mar hadduu Alle subxaanahu wa tacaala ku jeclaadana, waxa dhaba adiguna inaad Alle subxaanahu wa tacaala si dhabaad u jeclaatay. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku yimi: ina Allaha idaa axaba cabdan, Ilaahay hadduu addoon jeclaado, dacaa Jibriil, Jibriil buu u dhawaaqaa oo u yeedhaa. Wuxuu ku yidhaahdaa: inii uxibu fulanan faaxibah. Jibriilow, waxaan jecelahay hebel, magaciisaa la sheegaya, ee jeclow. Fayuxibuhu Jibriil, Jibriilla waa jeclaanaya. Uma yunaadii fi samaa, samada ayuu ku dhawaaqayaa oo Jibriil wuxuu odhanayaa: ina Allaha yuxibu fulanan faaxibuuh. Dadka samada joogow, Ilaahay hebel ayuu jecel yahay, hala jeclaado. Fayuxibuhu ahlu samaa, dadkii samada joogay waa malaa'igtii ayaa jeclaanaya. Uma yuudacu lahu alqabuulu fi lard, kadibna qabuul iyo ogolaansho iyo jacayl ayaa Alla subxaanahu wa tacaala dhulka u dhigaya, oo waxaa jeclaanaya dadkii dhulka joogay oo aqbalaya. Wa idaa abgada cabdan, Ilaahay hadduu naco addoon addoommadiisa ka mida, walciyaadu billah, dacaa Jibriil, Jibriil buu u dhawaaqa. Fayaquulu, wuxuu ku yidhaahdaa: inii ubgidu fulanan faabgidhu. Jibriilow, waxaan nacay ninka hebel la yidhaahdo ee ila nac. Fayubgiduhu Jibriil, Jibriilla waa nacaya. Uma yunaadii fi ahli asamaa, dadka samada jooguu Jibriil u dhawaaqaya: ina Allaha yubgidu fulanan faabgiduuh. Ilaahay wuxuu nacay ninka hebel la yidhaahdo ee ha la naco oo ha loo cadhoodo. Fayubgiduunah, waa nacayaan. Uma yuudacu lahu albagdaau fi lard, kadibna nacayb baa dhulka loo soo dhigaya oo dadkuna waa nacaya. Ka hore Ilaahay qabuul buu siinayaa, qof kastoo maqla, arka, la kulma uu jeclaanaya. Kan labaadna cadhaa dhulka loo dhigayaa, qofkii maqla ama arka ama la kulma waxa weeye nacayb ayuu ka qaadaya kulankiisa.
Maxaa lagu helayaa Ilaahay jacaylkiisa? In Ilaahay ku jeclaado maxaa lagu helayaa? Kow, waxaa lagu helayaa qiraa'at alqur'aani bitadabbur, Qur'aanka Alle subxaanahu wa tacaala in la akhriyo iyadoo welibana macnihiisa la dhuuxayo, la isku dayayo in la fahmo, waxa weeye lagu tadabburayo oo erayada Ilaahay uu inagula hadlayo macnayaasha ka dambaysa la dhuuxayo oo loo dhugmo yeelanayo. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Ilaahay waxa uu leeyahy muuminiinta iimaankoodu dhabta yahay waa kuwa haddii Alle subxaanahu wa tacaala la xuso qulubtoodu baqayso, waa kuwa haddii aayadaha Alle ay akhriyaan ama lagu dul akhriyo iimaan u ziyaadayo oo iimaan uga kordhayo, Allana subxaanahu wa tacaala tala saaranayo. Idan kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala inaad la noolaato, hadalkiisa aada akhrido, mesajyada iyo risaaladaha uu xambaarsan yahay aada fahanto, waa mid Alle subxaanahu wa tacaala kugu jeclaanayo. Qodobka labaad, altaqarubu ila Allahi caza wajala binnawaafili bacda alfaraa'id. Ilaahay inaad ugu dhowaato sunnayaasha markaad la timaado faralka aad la timaado. Wuxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala xadiisu lqudsiga: wma taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima iftaradtu calayh. Addoonku iigu soo dhowaan maayo waxaan ka jecelahay wixii aan ku waajibiyey. Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Addoonkayguna ka zuuli maayo inuu iigu soo dhowaanayo oo iigu cibaadaysanayo sunnayaasha salaadaha, sunnayaasha soomka, sadaqooyinka sunnaha ah, xajka iyo cumrada sunnada ah, iyo acmaasha la midka aan waajibka ahayn ee cibaadada ah. Ka zuuli maayo inuu igu soo dhowaanayo ilaa aan ka jeclaado oo Alle subxaanahu wa tacaala uu addoonka ku jeclaanayo camalkaa sunnaha ah ee uu badsanayo ee uu la imanayo. Qodobka saddexaad ee sababaya Allah jala jalaaluh inuu ku jeclaado waa Ilaahay xuskiisa inaad badiso. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu allaha dikran kaiira. Alle subxaanahu wa tacaala dadka muuminiinta ah uu Alla xusa, welibana si badan u xusa. Ilaahay markuu amar bixinayo, amarkuu bixiya Alle subxaanahu wa tacaala, laakiin markuu Alle subxaanahu wa tacaala dikrigiisa iyo xuskiisa ina amrayo, laguma kaaftooma udkuru llah, ee waxaa daba taalla kathiira, wadkuru llaha kathiira lacalakum tuflixuun. Udkuru llaha dikran kathiira, Ilaahay in badan xusa. Ama waxaa la daba dhigaa fadkuru llaha kadikrikum aabaa'akum aw ashadda dikra. Ilaahay xusa sida aad aabbayaashin u xustaan ama ka badan Alle subxaanahu wa tacaala u xusa. Wuxuu leeyahay Ibnul Qayim raximah llahu tacaala, qofka muslimka ah dheefta iyo qeybta uu ka helaya jacaylka Alleh waxay leeg tahay inta uu Alle subxaanahu wa tacaala xusayo. Hadduu Ilaahay xuskiisa badiyo, jacayl badan baa Ilaahay jeclaanaya subxaanahu wa tacaala. Hadduu yareeyana, inta uu Ilaahay xuso wax leeg buu Alle subxaanahu wa tacaala ku jeclaanaya. Ilaahay in la xuso oo xuskiisa la badiyo oo qalbiga laga xuso, carabka laga xuso, xubnaha laga xuso, loogu cibaadaysto, waa mid keenaysa qofku inuu Alle subxaanahu wa tacaala ku xidhnaado Alle, inuu yaraysto tacalluqa adduunyada Qalbigiisu ku xidhan yahay. Wuxuu dabcinayaa oo jilcinayaa qalbiga, wuxuu ka zuulinayaa qalaylka iyo ingega ayuu qalbiga ka zuulinaya. Alxasanu Albasri raxmat ullaahi calayh, oo aimadii waaweynaaye taabiciinta ka mid ah, ayaa nin u yimi. Waxa uhi: "Yaa Abaa Saciid, ashkuu ilayka qaswata qalbii." Waxaan kaaga ashtakoonayaa qalbigayga oo ingegay oo khayrkii ka ingegay ayaan kaaga ashtakoonaya. Wuxuu ihi Xasan: "Adib qaswata qalbik bidikri illaahi caza wajal." Waxaad ku dhalaalisaa oo aad ku jilcisaa oo aad ku qoysaa qalbigaaga xuska Alle subxaanahu wa tacaala inaad badiso. Marka Ilaahay xuskiisa aad badiso, waxaad ka helaysaa xasilooni iyo deganaansho. Aladiina aamanuu wataطma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi taطma'inu alquluub. Dadka mu'miniinta ah quluubtoodu waxay ku xasilaysaa xuska Alle subxaanahu wa tacaala ayay ku xasilaysaa. Wuxuu leeyahay axad asaalixiina min asalaf: qalbigayga waxaa soo maraya xaalado anigoo Ilaahay xusaya aan odhanayo: "In kaana ahlu ljannati fii mithli hada inahum lafii cayshin ayib." Ahluljannuhu hadday xaaladaasoo kale ku sugan yihiin iyo nicmada aan dareemaya markaan Ilaahay xusayo, inahum lafii cayshin ayib, wallahi waxay ku sugan yihiin nolol wanaagsan bay ku sugan yihiin. Qodobka afraad ee Alla subxaanahu wa tacaala kugu jeclaanayo waa iithaaru maxaabi illaahi caza wajal calaa maxaabi alinsaan. Ilaahay wuxuu jecel yahay inaad ka horaysiisa waxa naftaadu jeceshahay, oo haddii ay iska hor yimaadaan wixii Ilaahay uu jeclaa iyo wixii naftaadu jeclayd, inaad qaadato waxa Alle subxaanahu wa tacaala jecel yahay, naftaadaba culaysa ku noqoto. Salaada subax xilliga qaboobahe jiilaalka, marka ay hurdadu kuu macaan tahay, aad bustaha hawan tahay, inaad hurdada sii wadatay naftaadu jeceshahay. Ilaahayna wuxuu jecelayaa inaad kacdo oo salaada subaxaad tukato. Haddaad taa ku dadaasho oo taa Alle subxaanahu wa tacaala aada horaysiiso, Alle subxaanahu wa tacaala waa kugu jeclaanaya. Qodobka shanaad, qalbigaagu inuu daalacdo, milicsado, fahmo magacyada Alle subxaanahu wa tacaala iyo tilmaamihiisa waaweyn iyo ficiladiisa cajabta badan, inaad waxa weeye la noolaato. Qofka Ilaahay ku barta magacyadiisa iyo tilmaamihiisa iyo ficiladiisa, qofkaasi Alle subxaanahu wa tacaala waa jeclaanaya. Ilaahayna xuskiisuu badinaya, ammaantiisuu badinaya, qalbigiisuu ku weynaanaya Alle. Intaa haddii la helana, Alle subxaanahu wa tacaala waa ku jeclaanaya. Qodobka lixaad, waxyaabaha Alle subxaanahu wa tacaala kugu jeclaanaya waxaa ka mid ah inaad eegto Ilaahay samafalkiisa iyo galladiisa iyo fadligiisa iyo nicmooyinkiisa muuqanaya kuwa qarsoonba ee Alle subxaanahu wa tacaala uu kugu nicmeeyey, kuwaasoo kuugu yeedhaya Alle subxaanahu wa tacaala inaad jeclaato. Waayo, naftu waxay jeceshahay ciddii u samafasha ayay jeceshahay. Haddii Alle subxaanahu wa tacaala taa ku waafajiyana, Alle subxaanahu wa tacaala waa ku jeclaanaya, agtiisana waa kaa soo dhoweynaya. Qodobka toddobaad ee keenaya Alle subxaanahu wa tacaala inuu ku jeclaado, qalbigaagu inuu Ilaahay u dulloobo, qalbigaagu inuu Ilaahay soo qaabilo, qalbigaagu inuu xagga Alle subxaanahu wa tacaala usoo jeesto, usoo dulloobo. Welibana markuu qofku keli noqdo ee Alle subxaanahu wa tacaala uu xasuusto ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu duldhigo, xaaladda noocaasa waxaa gaadhaysa jacaylka Alle subxaanahu wa tacaala ayaa soo gaadhaya. Qodobka sideedaad, xilliga qiimaha badan, habeenka qeybtiisa dambe ee Alle subxaanahu wa tacaala soo degayo, waqtiga aynu suxuuranno, inaad Alle subxaanahu wa tacaala la faqdo oo Qur-aankiisa aada la noolaato Oo Alle subxaanahu wa tacaala aada xusto, cibaadooyin kala duwanna aada samayso, dembi dhaaf iyo towbadna aada la timaado, iyaduna waa mid aada u weyn oo Alle subxaanahu wa tacaala uu kugu jeclaanayo. Qodobka sagaalaad, waxyaabaha Alle subxaanahu wa tacaala kugu jeclaanaya waxaa ka mid a golayaasha ay isugu yimaadaan dadka Alla jecel yahay ee Ilaahay rumeeyey ee hadalka wanaagsan iyo xuska Alla lagu hayo. Waxa weeye golayaasha inaad ka qayb gasho oo aada la fadhiisato dadkaa wan wanaagsan, iyadana Alle subxaanahu wa tacaala waa kugu jeclaanaya. Haddii xitaa xaalkaagu aanu xaalkooda gaadhsiisnayn, Ilaahay wuxuu odhanayaa: hum alqowm laa yashqaa bihim jaliisuhum. Nimankaas waa niman cidda la fadhiisataa aanay hoogeyn. Ninkaasina mar hadduu u yimi, dana gaaraba ha u yimaado, uu la fadhiistay, waxa weeye Alle subxaanahu wa tacaala waa ku jeclaanaya oo hoojin maayo. Qodobka 10aad ee iyadana lagu xaqiijinayo in Alle subxaanahu wa tacaala uu ku jeclaado waa inaad ka fogaato shay kasta iyo sabab kasta oo adiga iyo qalbigaaga iyo Alle subxaanahu wa tacaala idinkala teedaya. Ciqaab ka weyni ma jirto in Ilaahay waxa weeye iyo qalbigaaga in teed la kala dhex dhigo, wax ka weyni ma jiraan. Waaclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbih, ayuu Alle subxaanahu wa tacaala leeyahy. Ogaada Ilaahay qofka iyo qalbigiisa inuu teed kala dhex dhigayo, teed kala dhex dhigayo. Kadibna qalbigii uu ku xidhmaya adduunyo, qalbigii qaswa ay ku dhacayso oo uu ingagayo, aakhiro iyo waxa yaallana uu ilaawayo, kadibna halaag qofkaasi ku dambaynayo. Marka waxaa aad iyo aad u muhima sabab kasta oo Ilaahay kaa fogeynaysa iyo taacadiisa iyo in Alle subxaanahu wa tacaala kuu soo jeesto, Alle subxaanahu wa tacaala ku jeclaado, Ilaahay agtiisa kaa soo dhoweeyo. Sababaha noocaasa oo macaasida iyo dunuubtu ka mid tahay, iyadana in laga fogaado waa qadiyad aada u weyn oo Alle subxaanahu wa tacaala kugu jeclaanayo. Raggii hore waxay yidhaahdeen: maa cubida Allah bimithli tarki almaxaarim. Alle subxaanahu wa tacaala looguma dhowaado oo looguma cibaadaysto wax la mida wixii Alle subxaanahu wa tacaala uu kaa xarimay inaad waxa weeye ka joogsato. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa dadka noocaasa inuu inaga dhigo oo waxa weeye inoo dambi dhaafo, towfiiqdana ina waafajiyo, khaatumadana khayr inoogu khatimo. Wa sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalih wa asxaabih waman tabicahum biixsaani ila ywm addiin waslama tasliima kasiira, ama bacd.